Haddaad maqashaan dowlad wanaag, waxaa weeye aasaas waxaa u ah booliis iyadana. Hadday dowladdu xun tahay, macnaheeda booliiskaana shaqaynin. Hadday dowladdu wanaagsan tahayna, ama aad maqashaan dowlad wanaagna, waxaa weeye booliiskaa habeen har iyo habeen taagan oo shaqadii dastuuriga ahayd ama waajibaadkoodii gudanaya. Waxaan ka soo qaadaynaa meesha ugu hooseysaan ka soo qaadna saldhigyada booliiska ama stationska ay joogaan oo xaafadaha ku yaalla. Marka loo yimaado oo dhibbanno u yimaado, waxaa laga rabaa iyagu inay soo qabtaan kii dhibka sameeyey oo si saxa ah ay report u soo qoraan oo ay ugu soo qoraan CID-da. Fiiriya meeshay ka bilaabatay cadaaladda, meeshay ka bilaabatay cadaaladda ma aha maxkamadahu, ma aha meeshay ka bilowdaan iyo garsoorayaashu. Waxay ka bilaabataa cadaaladda taliyaha jooga saldhigyada booliiska. Markii qof dhiban oo cabanaya oo xaqdarro lagu sameeyey ee u yimaadaan, ee intay ka qoraan wax alla wixii dhib ah lagu sameeyey oo kii dhibka sameeyey ay soo qabtaan, ee u soo gudbiyaan CID-da, oo CID-dana uu baaro in saldhiggan waxa uu hayo, macluumaadku hayo, inay sax tahay, oo kan CID-dana uu u shaqaynayo si hufan oo musuqmaasuqo ka fog, kadibna faylkii oo dhammaystiran uu u soo gudbiyo xeer ilaaliyaha, xeer ilaaliyahana keeskiisa uu ku dhisto kayskii ka soo bilowday taliyaha saldhigga ka soo bilowday. Markaas weeye marka maxkamaddu iyo garsoorayaashu ay ka gaari karaan go'aan saxa marka oo cadaalada. Laakiin haddii kaysku uu hoos ka soo bololo oo isagoo dhintay uu yimaado, macnaheedu waxaa weeye cadaalad darraa dhacday. Cadaalad darra hadday dhacdayna, bulshada aan matalayno ama bulshada aad u shaqaysaanna waa kala fogaanaysaan. Maxaa yeelay bulshada iyo dowladda waxaa ka dhexeeya xiriirkooda waxa weeye xiriirka ku dhisan cadaalad. Markaad ka shaqaysaan, aad hawshaas saas waajibaadkiina u gudataan, waxaad ku soo dhowayseen bulshadii dowladdoodii aad ku soo dhowayseen. Waa taas meeshay ka bilaabatay dowlad wanaagga. Marka waxaa soo haray booliisku waxay joogaan meel walbay joogaan, qaybaha canshuurahay joogaan, jidadkay taagan yihiin, taraafika weeye, meel walbay joogaan. Meel alla meeshay joogaan hadday ay uga shaqeeyaan si hufan, macnaheedu waxaa weeye oo qofka musuqmaasuqa wada ay qabtaan oo ay u soo gudbiyaan hay'adaha shaqada ku leh shaqadaas, macnaheedu waxaa weeye dowladdaasi waa dowlad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaynaysa wey. Laakiin haddii booliiskii aysan saas u shaqaynin, sidaas hufanaysan u shaqaynin, waxaa leeyahay dowladdan waa dowlad xun. Meeshaas waxaa imaanaysa marka meesha shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ama ay ku isugu dhowaanayaan ama ay ku kala fogaanayaan. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad bacdama aad tihiin aasaaskii amniga, ilaalinta amniga iyo law and orderka, inaad shacabka u adeegtaan oo si hufan oo wanaagsan oo raxmad leh oo naxariis leh oo walaaltinimo leh aad ugu adeegtaan. Maxaa yeelay iyagaa bixiya mushaharkaaga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.